Qodobada waxaa ka mid a shirkii dowladda dhexe iyo mucaaradka oo ka furmay xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diidanaadaba Xalane qasab ayay ku noqotay inuu ka qayb galo shirkaasi. Mucaaradka oo hordhiga shuruud ah inta aan la wada hadlinba in uu sii daayo dadka maxaabiista ah ee ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo Sacdiye Bajaaj ay ka mid tahay. Ma yeelay mase wuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud? Doorashada aan laysku raacsanayn ee ka socota deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo 90% uu ku horeeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, hase yeeshee dowladda federaalka oo doonaysa in ay musuq maasuqdo natiijada hordhaca ah ee hadda soo baxayso. Saxaafadii laga qaaday magaalada Muqdisho oo dib loogu soo celiyey Muqdisho kadib markii laga baqay fashil in ay ku timaado arrinta la qarqarinayo ee ku shubashada doorashada ee aan laysku raacsanayn deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka socota. Xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP oo afka ciidda loo daray, Shariif Xasan Sheekh Aadan xisbigiisa oo aada ugu horeeya doorashadaas iyo muran xooggan oo halkaasi ka taagan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa ka taagan ismarawaan la xiriira xagga natiijada doorashada aan laysku raacsanayn ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadan ayaa waxay ahayd laba gole, golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka. Layskuma raacsana, dadka qaarkoodna waxayba u arkaan madadaalo iyo riwaayad ka socota deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Markii si loo eegana waaba tahay haddiiba aan laysku raacsanayn. Waxay ahaataba riwaayadan doorashada ahee madadaalada ah ee ka socota deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ku horeeya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa haddaba ciidda afka loo daray xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ee u sharaxnaa Aadan Madoobe. Koob biyo ah looma darin Aadan Madoobe. Waxaa isku fuuqsaday Shariif Xasan Sheekh Aadan markii uu arkay natiijo xumada ee ka soo wajahday deegaanada Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda ku howlan yihiin in doorashadaasi lagu shubto oo Shariif Xasan Sheekh Aadan meel cidlaa lasoo istaajiyo. Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in 50% uu qaato si aana fashilkooda loo ogaanin. Aadan Madoobe waa uu diiday, wuxuu soo jeediyey 80% in uu qaato. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday 80%, wuxuu ku yidhi waanu laku fahmayaa khiyaamada aynu samaynayno, sidaa darteed 50% qaado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe halkaas oo isku khilaafsan yihiin. Maanta ayaa la rabay in lagu dhawaaqo natiijada ee hordhaca ah ee hadda soo baxaysa in Aadan Madoobe loo dhoodhoobo natiijo been abuura. Haddaba markii la ogaaday in fashilkaasi ay ku soo noqonayso dhinaca dowladda federaalka, dib ayaa loo dhigay in lagu dhawaaqo. Saxaafadii laga qaaday magaalada Muqdishona si aana fashilkaasi u ogaanin dib ayaa loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Haddaba fashilkan soo wajahay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ee Aadan Maxamed Nuur Madoobe ee doorashadaasi ku fashilmay ayaa waxaa ka war helay khiyaamadan ay maleegayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo asagoo naftirkiisu hargaanto weyn oo reer Koonfur Galbeeda shir jaraayid ayuu qabtay. Wuxuu sheegay in arrimaha lagu howlo yahay intay goorigoor tahay laga laabto oo laga baaqsado.
Langba oodkiisu leeyahay hela ini codad lisdabamariyan dhiina. Haddii codad lisdabamariya dheyda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys minkontigali santuuqoo karirid haata hadilsheen unama ogolaado ogolaadana.
Shariif Xasan Sheekh Aadan miisaan culus ayuu ku leeyahay Koonfur Galbeed, waana tan keentay in asaga uu ku horeeyo doorashadan ee beenbeenta ah ama aan laysku raacsanayn ee ka socota deegaanada Koonfur Galbeed. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe laba dara mid dooro ayay dhexda ka taagan yihiin.
Haddii Shariif Xasan iyo inta had u codaysayba la dafiro, la khiyaameeyo, waxay noqon doonaan cudad kale oo ballaaran oo aan awoodna loo heli doonin oo dhinaca kale ka soo jeesan doono. Waxay garab siinayaan dhinacyadan hadda dagaalka ka wada magaalada Baydhabo, kuwaas ayaa lala kacaakufayaa, baqdin weynna laga qabaa waa Lafta Gareen iyo kooxdiisa. Haddii kooxdan kale ay ku biiraanna, maalin cad waxay diyaarada ka soo raaci doonaan magaalada Baydhabo. Haddii loo hambalyeeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sidan lagu daayana, waa suurtagal in xoogaa arrintu ay yara qabowdo. Intaas ayaan kaga gudbaynaa arrinta Baydhabo. Waxaan u gelaynaa magaalada Muqdisho. Maanta shirki waa uu furmay 13-ka Mey, Xalane ayuu ka furmay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidanaa, qasab iyo sandulye ayay ku noqotay, waa uu ka qayb galay. Sidaa markii miisaska loo fadhiistayba, dhinacan Shariifka iyo waxay soo jeediyeen: Xasan Sheekh Maxamuudow, marka ugu horraysa intaan wada hadlinba, siida Sacdiye Bajaaja laga bilaabo inta xaqdarrada u xiran ee ku jira xabsiyada dhexe. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin wakhtiga ka dhammaaday, isagoo madaxa raaricinaya ayuu aqbalay. Lama yaqaano Xasan, maadaama sida Carabtu ay tiraahdo mujaamalada uu ku dheereeyo, in la dayn doono iyo in kale Sacdiye Bajaaj iyo inta kale ee xabsiyada ku jira. Laakiinse shuruudda ayay ka mid tahay in uu sii daayo oo ay arkaan in bannaanka ay joogaan intii loo jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ooda ka qaado. Haddaba shirkan dhinaca dowladda federaalka waxaa ka qayb galay oo metelaya Saalax Axmed Jaamac oo ku metelaya maamul goboleedka Somaliland. Sidaas ayuu ku metelayaa Saalax Axmed Jaamac, ama maadaama 4.5 lagu fadhiyo, wuxuu ku metelayaa reerka uu kursiga markaasi ugu fadhiyo, maadaama asaga ninka ugu sarreeya uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka laga bilaabo Somaliland iyo inta kale ee soo raacda ee saddexda xaraf ka kooban. Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana dhinaca dowladda federaalka reer ahaan u xisaab haddaad doonto. Dhinaca mucaaradka waxaa metelaya Shariif Sheekh Axmed iyo Siciida Cabdulaahi Deni. Deni laba qeybood ayuu isku metelayaa, Puntland iyo Jubbaland. Haddaba ballan kale ayaa la dhigtay in maalinta berriya dib la iskugu soo laaban doono. Berri ayaana qodobada waaweyn ee adag laga wada hadli doona. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Axmed Nuur Bederi. Warkaan warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.